Dibadbax ballaaran oo lagu dalbanayo in baarlamaanka cusub ee Soomaaliya uu ansixiyo xukuumadda tirada yar ee uu soo dhisay ra'iisul wasaare Saacid ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Dibadbaxani oo ahaa mid aad u ballaaran oo ka dhacay barxad weyn oo ku taalla agagaarka gurigii hooyooyinka ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo ku labisnaa dareeska kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka oo ka kala yimid degmooyinka Warta Nabadda, Xamar Jajab iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dibadbaxayaasha oo watay sawirka Ra'iisul Wasaare Saacid iyo boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo kala duwan ayaa waxa ay muujinayeen rabitaankooda ku aadan golaha wasiirada xukuumadda, islamarkaana ay ka dalbanayeen Baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixiyo xukuumadda ka kooban 10-ka wasiir ee uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaana dibadbaxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir, abwaano Soomaaliyeed, iyadoo barbaarta gaashaaman ee halkaasi shiribyo kala duwan ay ku soo bandhigeen. Ugu horeyn waxaa ujeedada dibadbaxa sharaxaad ka bixisay Jawaahir Maxamed Baarqab oo ah guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir.
Maanta waa barxaddii waxaan taagannahay, waxaan isugu soo baxnay annagoo dareemaya gobolka Banaadir wuxuu xambaarsan yahay sumcaddii iyo jiritaankii iyo caasimaddii iyo magacii iyo mansabka Soomaaliyeed iyo jiritaankeenna meeshuu ku dhammaa waay meeshaan. Walaalayaal, ansixiya, ogolaada, ayadoon qasab ahayn, dantuna ay idinku qasbayso, waayo waxaan annagu idinka baryayno waa wax idinka laftirkiina dan idinkugu jirto.
Mas'uuliyiintii ka qayb galay dibadbaxa oo halkaasi kula hadlay dadkii isugu soo baxay waxaa ka mid ahayd guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo iyadu ka codsatay baarlamanka inay ansixiyaan golaha wasiirada.
Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh oo waddaniyiinta ah oo xilka taariikhiga u qaaday ummadda Soomaaliyeed inay ansixiyaan 10-ka wasiir oo uu soo diyaariyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Saacid. 10-kaasoo ah 10 dan u ah ummadda Soomaaliyeed, 10 tayo leh, 10 aan kaga bixi doonno dhibaatada barakaca, burburka, 10 waxqabad leh oo ummadda Soomaaliyeed insha Allah intay xilka u hayaan gaarsiin doona horumar, nabadgelyo, barwaaqo.
Qaar ka mid ah dadweynihii dibadbaxa dhigayay oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay muujiyeen rabitaankooda ku wajahan inuu baarlamanka meel mariyo xukuumadda 10-ka wasiir ka kooban.
Shucuurtayda maanta aad bay u kacsan tahay. Wasiirada 10-ka ah ayaan u soo dibad baxnay oon aan taageerna taageero u nahay. Waxaan u soo bannaan baxnay, tiro wax ma tarto, tayaa wax tarto. 10-kaa nugu filan annaga. Jirta haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, 10-keenna ayaa taageersannahay, lala shaqaynaynaa. Maadaama aan laba gabdhood xibin ku leenahay, waa taageersanahay, aad baa u taageersanahay. Hanoona ansixiyo, waa rabnaa gabdhaha, waana la shaqaysanaynaa. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waana taageeraynaa haddaan haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay noogu jiraan laba wasiir, waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Shucuurteena maantana aad ayay u kacsanta. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa maanta inay ansixiyaan, waan u baaqaynaa mar labaad iyo mar koowaad. Baarlamaanka waxaan rabnaa maanta inay ansixiyaan, annagana waxaan u taagannahay sidaan ku taageeri lahayn. Ra'iisul wasaaraha mudane Saacid 10-ka uu soo qoray ee tayada leh, ee sharafta leh, ee magaca leh, ee midnimada leh, een qabiilka lahayn ayaanu taageersannahay, soo dhaweynaynana, garab taagannahay.
Baarlamaanku maxaad ka codsanaysaa?
Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ansixiyaan 10-ka maanta la soo magacaabay ee hortooda yaalla, inaanay bilaa shuruud la'aan ay ansixiyaan baanu ka Balanbaxeen wuxuu ku saabsan yahay annagoo hooyo Soomaaliyeed oon kala erin aan u joogna gobolka Banaadir ah. Waxaan codsanaynaa baarlamaanka sharci dejinta ummadda Soomaaliyeed nimankii matalaya weeye. Annagu waxaan codsanaynaa 10-ka wasiir, wasiir badan iyo wasiir badan iyo wasiir badan waanu soo marnay, waxaana uma uusan tirin 10-ka wasiir. 10-ka wasiir waxaan doonayaa inay ansixiyaan.
Isu soo baxani ballaaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ah mid ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku muujinayeen rabitaankooda ku aadan in Baarlamaanka Soomaaliya ay u ansixiyaan golaha wasiirada uu dhowaan ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Saacid oo ka kooban 10-ka wasiir, oo ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa ay muujiyaan sida ay markaasi ugu qanacsan yihiin golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.